Salaamaya Allahu rab alcaalamiin. Meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, qado wanaagsan, duhur wanaagsan, barqo wanaagsan, waqti kastoo idiintay wanaagsan. North America subax wanaagsan, galab wanaagsan reer UK, duhur wanaagsan qolada Geeska Africa, barqo wanaagsan dalka Boqortooyada Ingiriiska iyo reer Yurub. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxay ahayd maalin qiimo leh, maalin taariikhiya, maalin dariiqada jidka guusha dhabadeedii la saaray. Intii hore hawl baa laga soo jiray oo dabcan howlo fara badan baa laga soo shaqaynayay, laakiin maanta waxay ahayd maalin taariikh u ah ummadda reer Somaliland. Waxay u ahayd jidka taariikhda ee isbeddelka. Waa maalin beelaha reer Somaliland oo dhani ay arkeen dariiqa guusha ee cad ee qeexan ee lama taabtaanka ah. Waa maalin golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, ururada iyo axsaabta ay ku midaysan yihiin dariiqa guusha inaan la hor istaagi karin doorasho 13-ka Noofembar ka qabsoonta, taasi ay ka dhalanayso cawaaqib xumo, impeachment golaha guurtida, aqalka sare iyo aqalka hoose ee golahayaasha baarlamaanka. Waa maalin jawkarkii siyaasadda, haddaba waa maqlaysaa, iyo xirsigii xaafaddu labadaasiba ay ku midoobeen oo ay mid ka yihiin beelweynta Habar Jeclo ee kala hogaaminaya xisbiga Waddani iyo Kaah ay ka midoobeen Habar Jeclo in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu noqdo madaxweynaha soo socda, sidii ay u saareen kursiga Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi. Kan saddexaad ay ku midoobeenna uu noqday in madaxweynaha lixaad ee jamhuuriyadda uu noqonayo 13-ka Noofembar Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isbahaysiga heshiiskiisa qodob muhiima ku jiray. Qodobkaasi waxaa kow ka ahaa inaanay habeen baaqan karin doorashadu oo dhinac looga soo wada jeesto, iyadoo ay dhinac uga soo jeedsanayaan ururka Kaah iyo xisbiga Waddani. Waa maalin xisbigu uu hayay guusha shacbiga reer Somaliland 90%, 10-na looga tegey xaajigii meesha fadhiyey ee saaxiibkay Muuse Biixi. Waa maalin lagu kala calaf qaaday saaxadda siyaasadda eer Somaliland. Waa maalin codadkii waaweynaa ee veto powerka haystay gudaha Somaliland ay si saxa qalinka ugu duugeen in waxa weeye codku halkaa yahay doorka kan. Waa maalin ballaadhan, waa maalin qiimo ku leh qof kastoo danaynaya Somalilantii jarka ka laalaaday. Laandaaqa geeluba webigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay soo looli kama dhaco. 7dii sane ugu dambeeyey xaajiga meesha fadhiyaa intuu islahaa laacdinkaa soo dhufo ayaa dabcan isagii ka dhacay, qarankii ka daba dhacay, xisbigii gacanta ku hayay Axmed Siilaanyo iyo isaguba iska sharaxeenna raacay. Laandaaqa geeliba webigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay soo looli kama dhaco. Waa maalin shacbiga reer Somaliland daawanayaan Somaliland oo jambiga ka laalaada, xukuumaddii iyo fulintii iyo xisbigii ay iska soo sharaxeen iyo dhaqaalihii iyo nabaddii iyo gobolladiiba goddeer looga baahan yahay in laga soo laalaadiyo oo laga badbaadiyo inta ku hadhay. Waa maalin laysku waafaqay inaan loo dulqaadan karin fakhriga iyo gaajada iyo busaaradda iyo dhaqaalaha isxidhay suuqyada, kastamyada berriga, kuwa cirka iyo kuwa badda. Waa maalin aan loo dulqaadan karin waddooyinka Somaliland ee halbowlaha dhaqaalaha iyo ekonomiga ee isu waraabinayay ay dhammaantoodba u kala xidhan yihiin busaarad, colaado iyo dariiqyo. Waa maalin lixdii gobol ee Somaliland ictiraafka loo doonayey ay kala noqdeen maamul goboleedo, colaado iyo ciidamo ishor fadhiya. Waa maalin ay noogu dambayso ciidan beeleed, inagoo 33 sano horteed samaysanay ciidan qaran oo ilaaliya nabadgelyada, ammaanada shacbiga ay ka yihiin, dastuurkuna damaanad qaaday ku tuulo degan iyo ku magaalo degan iyo ku bannaan deganiba inay dhammaantoodba uu ilaaliyo oo uu damaanad qaado. Waa maalin dib aynu uga soo noqonayno jabhadnimadii 88-kii oo jufo jufo loogu jabhadeeyey shacbigii reer Somaliland. Waa maalin runtii qiimo ku leh oo cod dheer lagu yiri looma dulqaadan karo inaynu weyno asxaabtii Somaliland ee beesha caalamka. Looma dulqaadan karo saaxadda qabyaaladu darajada ay taagan tahay. Looma dulqaadan karo in inankii yaraa ee iskuulka ku jiray la odhanayo macawis xidho Oo xafadiinna iyo deegaankiina iyo gurigiina difaac, isagoo qaran iyo calan iyo dastuur samaystay 33 sano horteed. Waa maalin laga qayliyey oo cod dheer lagu yidhi Burco daama maaha ee waa magaalo. Waa maalin cod dheer lagu yidhi Caynaba, Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Ceelka Hargeysi dadku waa midaysan yahay. Waa maalin cod dheer lagu yidhi amaahihii iyo hagbadihii laysku lahaa way dhammaatay, siduu Xaashi sheegay, oo aan ilmaadeeradii wax uga harsanayn, abtiyaashiina intii Daahir Riyaale uu ka goostay, warkaasina uu xidhan yahay. Waa maalin xurguftii soo dhammaatay. Waa maalin jabhadihii soo dhammaadeen. Waa maalin xanaaqii soo dhammaaday. Waa maalin haddii Muuse doorashada diido impeachment bannaanka lagaga qaadayo, noqonayo ninkii koowaad ee dibadda looga soo saaro, iyadoo ay u midaysan yihiin shacbiga reer Somaliland, labada aqal iyo isbahaysi ballaadhan iyo veto powerkii beelaha ugu waaweyn reer Somaliland uu bannaanka uga baxayo Muuse Biixi. Waa maalin madax dhaqameedkii iyo hoggaankii siyaasadeed ee Somaliland ay ka dhan yihiin, ay ka midaysan yihiin. Intaa wax ka dambeeya, siduu isaguba sheegay, inay tahay subxaan Allah oo saaka loo diyaar garoobay in la badbaadiyey Somaliland. Waxa u dhan deegaan walba, qabiil walba, gobol walba, duqay, caruur, da'dhexe iyo waayeel ayaa dhammaantoodba u ballamay. Khudbado taariikhiya meesha laga jeediyey runtii oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan filayaa inaanay qarsoodi iyo caad dhammaantiin bay naga saarnayn subaxan saakaynu fadhino iyo dalkan aynu ku nool nahay inaan caadi naga saarnayn oo aan dhammaanteenba caadi naga saarnayn 13-ka Nofembar inuu Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, lagu dhawaaqayo 20-ka ama 21-ka Nofembar, xilkana uu la wareegayo wax ka yar muddo bila oo ku beegan isla December dhaarta iyo kitaabka. Sanadka 2025 bishiisa January, shacbiga reer Somaliland waxay hayaan dariiqo cad oo Somaliland cusub oo dib loogu soo celinayo tii quruxda badnayd oo la qurxiyey oo dadkeeda la mideeyey oo aragtideeda iyo cadhadii iyo xanaaqii intiiba laga saaray. Beesha unuku aan ka soo jeedeen caaqilka u ahaa 33-ka sano sugaysay, iyagana waxaan leeyahay samirkiini sad buu noqday, saakana gacantaa ku haysaa. Samraa sadkii helaa. Carruur badan baa idinkaga soo dhimatay, dhaqaalo badan baa idinkaga soo burburay, qaar fara badan baa baaskiilada idinkaga fadhiya, dad badan baa dhiikar ku dhuftay, qaar badan baa cusbitaalada u yaalla, qaar badan baa maxaabiista loo xidhay. Qarash, maal, mood iyo naf midna idinkuma hadhin. Midaa qaranka ku biirisaan iyo midaa tartanka siyaasadeed ee saaxadda ah ee beelaha Somaliland u tartamayaan intaba ku biirisaan. Saaka waxaan idin leeyahay samraa sadkii helaa, gacantaa ku sidataa. Xidigiinni saakuu soo baxay oo gacanta ku wadataa. Waxaa laynaga rabaa leadership, hogaamin, midayn iyo xanaaqii faraha badnaa inaynu ku bedelno farxad iyo qosol, inaynu ku bedelno oo aynu ilaalino oo ku kormeerno. Dabcan marnaba aqbali mayno wax kayru dastuuriya, sidaanay u aqbalaynin saaxadda siyaasadda ee isbahaysiga, golayaasha baarlamanka, indheergaradka, madax dhaqameedka iyo cuqaasha ayaynu inaguna aynaan u aqbalaynin, horena aynaan usoo aqbalin shay kayru dastuuriya. Oo taa ballan baa ka taalla in dhammaanteenba aynu goonyaha ka joogno ilaalinta shuruucda dastuurka iyo axdi dhaqameedkii ummaddani ku ballantay, social contract iyo heshiiska bulshadu. Taa dhammaanteenba garbahaynu ka joognaa wax kayru dastuura inaynaan marnaba raalli ka noqon. Laakiin waajibaadka ina saarani dhammaanteenba wuxuu yahay inta lagu dhaqmayo dastuurka Somaliland ee lagu dhaqmayo axdi dhaqameedkii ummadda ku ballantay, shacbiga reer Somalilandna diyaar u yihiin isbeddelka, inaa horkacdaan wanaagga, inaa horkacdaan ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, inaa horkacdaan nabadaynta iyo barwaaqada. Daawanayow, dalku waa dalkaagii. Daawanayow, dadku waa dadkaagii. Daawanayow, waa dowladda berritoole aynu maxaafidka noqonayno ee aynu leenahay aynu maxaafidka noqono. Barta maxaafidnimada, barta qarannimada, dadka isu soo jiida, dhaliisha u adkaysta, canaanta u adkaysta, waxa weeye qayrada iyo buuqa u adkaysta. Intaasiba weynay dhegihiinu sii bartaan. Qarannimada Somalilandna waa mid la wada leeyahay. Qarannimada Somaliland waa guriga aad ku nooshay, waa guriga aan ku noolahay, waa suuqa aad fadhida ee laysku qarxinaynin, waa suuqa aan fadhiyo een carruurta iyo dhallaanka lagu qarxinaynin, waa nabadgelyada Burco taalla, Ceerigaabo taalla, ee Hargeysa taalla ee balaayadu kusoo hoos dhuumanaynin, waa bartay hooyadaad joogto, Oo ay walaalka iyo walaashaa joogto, ee carruurtaadii joogto, oo ay sawjkii iyo sawjadaadii joogaan. Somaliland waa taa, waa bartii aad ku dhalatay ee xuduntaada ay taallay. Somaliland Muuse ma laha, oo inagu ma lihin, oo cid gaari ma laha, oo deegaan gaara lagama laha. Somaliland waa heshiiskii bulsho ee ummadani ay ku heshiisay horumar iyo nabadgelyo. Wixii dastuurkeeda jebinayana wax kasta iyo qiimo kasta ay qaadanayso waa hor istaagaynaa, mana aqbalayno. Taasi waa taa. Qofkii aaminsanaa maanta waxbaa la hor istaagi karaa, maya. Waa iska garanaysaan baawarka ololaha iyo deegaamada iyo qaabku dalkeena u shaqeeyo. Qof loo sharaxaya saaka ma jirto, waa wax obvious. Marka laga soo tago Wadani iyo Kaahi iyo xisbiyadii ummadda ku ballantay ee nidaamka dastuurka loo raacayay, waxaa caadi oo iska garanaysaan gobolka Awdal, Buurta Sow iyo Samow, Borom iyo Sinjiga Samaroon Siciid, majoritygiisa 99.9% waa xisbiga Wadani. Wixii raaca qaybta kale ee waxa weeye Kaahiyo inta la socota, iyaguna waxay ka midaysan yihiin musharax Ciro in uu noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda lixaad. Beelweynta Garxajis iyo beesha Habar Jeclo iyo beesha Habarawal ayaa soo hadhay, iyo beelihii kale reer Somaliland. Beesha Habar Jeclo waxay haysataa veto-da qayaxan ee dalka. Veto-da haddaa aragtaan, veto waxay ku haysataa waa deegaanka, codka iyo capacity-ga dhul ahaaneed, teeda dhaqaale, teeda deegaan, teeda kaadhadh iyo teeda population, oo kaadharka iyo codadkaasun soo gelaya oo gobollada Somaliland qayb weynka. Teeda golona way haysataa oo xildhibaanadeedii iyo golaheedii baa fadhiya. Runtii beesha culays aada u fara badan ayaa ka soo gaadhay dagaaladii dalka ka dhacay ee uu horseeday Muuse Biixi, oo si khaldan iyo waddo qaldan iyo maamul qaldan lagu maamulay. Beeshaasi waxay u diyaar galowday in isbeddel dalka ka dhaco. Xaashi iyo Xirsi, Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor, beelweynta Habar Jeclo, Cimraan iyo Torjecle iyo Sambuur, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin Bahabar Xabuusho Ciro in loo codeeyo. Waa xadiiskaasi waa muttafiqun calayh. Hadday tahay guddiyada Habar Jeclo, hadday tahay madax dhaqameedka Habar Jeclo, hadday tahay siyaasiyiinta Habar Jeclo, hadday tahay tuulooyinka Habar Jeclo, hadday tahay degmooyinka Habar Jeclo, shayga ay Habar Jeclo maanta ka midaysan tahay, shaambadaysay, saxeexday, waxa weeye in codka Habar Jeclo ay ku midaysan tahay qarnigan maanta la joogo 2024, 13-ka Noofembar, in beelweynta Habar Jeclo ay ciraysan tahay. Hore waxa u ogeydeen inuu Ciro intaanu dadweynaha reer Somaliland u tegin cod shaambadaysan 44-kii inay ku dhaqaajiyaan codka Garxajis, oo runtii capacity-giisa kordhiyey maanta, oo tiriyey 33 sano oo samara ku dareeray sanaaduuqdii diiwaangelinta, oo qof waliba kaarhkii jeebka ku hayo, in 99.9% beelweynta Garxajis codkeedii, oo iyaduna ka mid a beelaha veto power-ka ahi, ay ku hubsadeen. Halkaa waxaad ku arkaysaa quwadihii veto power-ka ee Habar Jeclo, Garxajis, Gadabursi. Veto power-tii Habar walbaa soo hadhay. Waa versus 3 versus 1 marka koowaad. Waana musharaxa Muuse Biixi deegaanka uu isagu number one-ka iyo foundationka uu yahay, guulihii shalay toolana horseeday, marka laga soo tago veto-da qayaxan ee beelweynta Habar Jeclo 2017-kii uu gacanta ku qato. Marka waxaan maanta doodi ka taagnayn oo loolan ka taagnayn in Habar Jeclo codkeedii dheer ku tiri oy raacday dariiqii madax dhaqameedka, shacbiga, dhallinyarada isbedel doonka iyo siyaasiyiintoodii iyo manaahijtii kubaradii ee waaweyneyd ee beelweynta Habar Jeclo iyo saadadii hogaaminaysay saaxadda siyaasadeed ee beelweynta Habar Jeclo inay isla shaambadeeyeen oo muttafiqun caleyh. Waa duqay, waa iyeel, dadhexe, ganacsade, saadadii siyaasadda hogaaminaysay iyo waxa weeye shacbigii, kii Ceergaaba joogay, kii Caynaba fadhiyey, kii Ceelka Burco fadhiyey iyo kii Dhoqoshay fadhiyey, waxay ku fadhiisteen salli, waxayna saxeexeen oo isku waafaqeen inay horta marka koowaad waxa mideeya ay tahay in Somaliland la badbaadiyo, Cirana kursiga la saaro, wix ninkii kale halle ee beelweynta Habar Jeclana ay noqoto secondary issue oo nin waliba tiisa u tartamo iyo nasiibkiisa.
Beel walibana nidaamkaasay aaminsantay. Beelweynta Garxajisna waxay number one iyo priority-ga saareen kuwa maanta ku nool ceelka magaalada Hargeysa iyo kuwa Ceerigaabo iyo Shidan fadhiya iyo kuwa Dulcad, Daroor iyo Rabaso iyo Gaashaan fadhiya, kuwa Oodweyne iyo Xaaji Saalax iyo xeradan Berbera fadhiya. Dhammaantood iyaguna waxay isku waafaqeen damac kasta oo siyaasiya oo nin kasta oo Garxajisi leeyahay, kuwii urura doonayay iyo axsaabteennii hore, inaynu maanta laba kursiga aynaan ku koraynin ee 44 aynu ku korayno oo muttafiqun calayha, iyadoo laga tixraacayo xadiiskii muttafiqun calayh ee aynu kasoo warinay buurteenni Gacan Libaax iyo mabda'a guud. Iyadana labadaa markaad dhinacaa isu saarto, buurta Sow iyo Samow Boorama iyo sinjiga Samaroon Siciid, saaka waxay diyaar u yihiin in ay Muuse tago oo wakhtigiisa u dhammaaday, oo iyaguna full majority-ga meeshaa laga keenaya, iyo beelweyntii Ciise oo iyaduna aragtideeda hogaaminaysa. Waxaa soo hadhay caaqilka Muuse halka uu deegaan iyo foundation u ahaa. Lafdhabartiisa codeed waxay ahayd gobolka Gabiley. Xalay u dambeysay malaayiin qof baa fadhiyay hoteelka Bookh. 70% dhalinyarada iyo shacbiga iyo deegaankuba way cadhaysan yihiin. Doodaha meesha yaalla idaacadda Radio Alcadaala loo soo tabinaya waxaa ka mid ah inay ka tirsanayaan sumcad xumo, inaanay intii ay fadhiyeen gobolkii gacanta ku haynin, inuu isxidhay kastamka Wajaale ee dhaqaalihii burburay. Dhibaatooyinka kale ay sheeganayaan waxaa ka mid ah in ciidankii jabay, in lix gobol loo ay ugu codeeyeen Muuse, iyadoo Somaliland Laasqoray Siraayo seexanayo, Tukaraqna kastamkii uu yaallo. Waxay daawado ka noqdeen dadkii reer Gabiley iyo shacbigii lafdhabarta u ahaa ee ehel iyo abtirsiin iyo qaraabo ugu xigay Muuse Biixi inay u dulqaateen 7 sano oo Allay baday Wajaale iyo Gabiiley dhaqaalihii uu fadhiistay, dekadii Berberana uu fadhiistay, oo isu socodkii Geeska Afrika ku Soomaaliyeed iyo ku deegaankaba qaarna ay saamaysay sixir bararka iyo lacagta laga dhex saaray miisaaniyadda, qaarna ay sababtay arrintaasi. Reer Gabiiley waa in cadhaysan, in aamusan, in doorashada ka seexanaysa iyo qayb wadaniyaysan. Waa lafdhabartiisii meesha fadhiday ee iyadana halka kanu taallay. Beelaha kale reer Somaliland iyagoo jafo jafo u socda oo deegaan deegaan u socda ayay dhammaantoodba diyaar u yihiin. Waxaa arkayseen beeshii Arab oo guulana socda oo samana socda oo reer Cali ugu horreeyey oo xafladihii ay iska soo daba dhacayaan deegaanada iyo gobollada. Waxaad daawanayseen beelaha kale ee reer Somaliland ee faraha badan leh inay iyaguna ahaayeen ex supporters, taageerayaashii, ex codeeyayaal 2017 ilaa iyo caawana ay dul fadhiyaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciro waa madaxweyne. Wuxuu madaxweyne ku yahay codka reer Somaliland dhammaantood. Wuxuu madaxweyne ku yahay qof kastoo kuyuuga galaa, laakiin above all of that wuxuu Ciro madaxweyne ku yahay wixii madaxweyne uu ku noqday Muuse Biixi, oo ah beel inay is-sharaxdo, beel kalena ay u codayso. Quwadaha veto powerka ee saddexda ku loolamaya habraha marka laga soo tago gobolka Awdal, laba dhinac isu maray oo full majority oo ka midoobay aragtida. Waxaa soo raacay shacbigii Muuse Biixi uu lafdhabarta u ahaa oo cod yar aan ahayn beelweynta Habarawal, oo Ciise Muusena qaybtan hogaaminaya, Sacad Muusena qaybta ay hogaaminayaan. Waxaa soo raacay beeshii Arab oo iyaduna deegaan deegaan iyo gobol gobol u socota oo dhamaystiraan. 2017 sidaynu horeba casharo badan ugu soo sharaxnay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro 44 buu keenay. Beelweynta Habar Jeclo bannaankay ka fadhiday, beelweynta Habarawal oo veto haysata iyo Habar Jeclo veto haysata iyo codkii Arab intaasuu ka fadhiyay. Habar Carfaan iyo Maxamed Casana bannaankay ka fadhiyey. Qayb ka mida beelweynta Garxajis, Makaahiil, Habar Carfaan iyo Maxamed Casana dibadday ka joogeen. Intaasuu ku keenay Doctor Cabdiraxmaan 44. Labana uu ku qaatay ninka kale, inta kalena xisbigii kale isugu shubay oo bannaanka fadhiyey.
Subxaana man yuqayiru alaxwaala maa bayna alleyli waduxaa. Xumaan waxaa ka nasahan Rabbiga xaaladaha kala bedelaya inta u dhaxaysa gudcurka subaxii iyo barqada cad ee cadceeddu soo baxdo. Saacadaha midna ka dhigaya diirimaad kulul, midna ka dhigaya mugdi aanay madow iyo caddaan midna loo kala garanaynin. Waa habeen. 2017 waxay yidhahdeen xisbiga Waddani wuxuu fadhiistay gudcur buu gudayaa, laakiin saaka xisbiga Waddani barqa cadceeddu taagan tahay oo xaqa iyo baadilka toos loo kala arko iyo macsharkii garoonka ayuu ka khudbadaynaya, halka iyagu saaka telefoon ay isla daydeeyeen oo ay khajalaadii xafiiska isugu yimaadeen iyagoo cidlo fadhiya. Samaale iyo Kaahin iyo afartii qofi ay isdaydeeyeen. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Haddii shalay toole intan maanta halkan fadhida ay dhisaysay Muuse, dowladdii hore Siiraanyana soo dhistay, intii waxay u wareegtay qaybtan nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmaha ayuunba Ilaahay dadka u kala bedelaya. Waana maalintii Doctor Cabdiraxmaan, waa maalintii xisbiga Waddani, waa timekiisii. Halkaasi waa farxad, waa guul, guul weeye taariikhiya. Waxay guulu tahay intaasoo qodob. Hiilka ugu weynee saaka dalka ka dhacayaana waa Somaliland. Qof kastoo codeeyey Somaliland buu hiiliyey, Cirro umuu hiilin. Qof kastoo codeeyey lacagta suuqa xayiran, dhulka xayiran, dhismaha xayiran, arsaaqadda xayiran, maciishadda xayiran, sumcadda xayiran, gobollada xayiran, isu socodka xayiran, dekadaha xayiran, kastamyada xakiran iyo xaaladaha isku wada murgan ayuu qayb ka yahay. Uu xal u noqday inuu furfuro, uu khayr ku furfuro. Waana tabiilweynta Habar Jeclo go-aanka ku gaadhay inay dalka badbaadiso. Haddaad maqlaysaa, lex jeclaa ka gashay darajo waxay gaadhay beeshaasi carruurteedii cashuur bixiye ahaa ee damaanadda dastuurku siinayay in la yidhaha iskuulna dhigan maayaan, jaamacadna dhigan maayaan, scholarshipna qaban maayaan, businessna furan maayaan, barwaaqo iyo beero iyo xoolana dhaqan maayaan, miyi iyo magaalaba macawis ha xidhaan oo naftooda ha badbaadiyeen iyo deegaankooda. Xaaladdaa waxaynu soo marnay markii deegaan weliba qori qaadanayay uu macawisle ahaa aynu la dagaalamaynay taliskii dowladdii hore Soomaaliya oo deegaanka ay safdhaafeen. 33 sano ayaa canjaladda Somaliland dib loo celiyey. Dadku waa iyo bui waa adigoo kale. Deegaankaasi wuxuu u taliyey Somaliland, wuxuu u tashaday naftiisa, wuxuu u taliyey Somaliland, waxay u taliyeen mustaqbalka dadkan, waxay u taliyeen carruurtooda, waxay u taliyeen carruurta reer Somaliland oo dhammaystiran, waxay u taliyeen innaga, waxay u taliyeen Muuse, waxay u taliyeen, u daneeyeen calanka, waxay u daneeyeen dalka, deegaanka, dhulkooda iyo guud ahaan reer Somaliland oo iyagu codkoodu day ku dhammaystirayeen. Waa beesha iyadoo dhammaystiran codkeedii, madax dhaqameedkeedii, tijaarteedii, ganacsatadeedii, qurbajoogteedii, kaahdeedii, wadanideedii, carruurteedii, ciroolaheedii, dhammaantood ay ku midoobeen in saaka codka baawarka leh ee quwadda NATO halkay Habar Jeclo martaana waa halkay guushu marto. Oo taa waxa weyaan codka ma yara. Xildhibaanada eeg, golayaasha eeg, codkii Siraanyo lagu saaray eeg, kii Muuse lagu saaray eeg. Marka isaga dee waxa weeye codkaasi waa kaleer. Intaasoo qodobood ayaa runtii saameeyey xisbiga Kulmiye. Waxba kama duwanaa. Somaliland waxay tiri Daahir dabadii dab maa shidan. Daahirna ma joogo oo waayagas madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hore uu nastay, meeluu soo gaadhsiiyey baabihii dimuqraadiyaddu, xisbigooduna uu baaba'ay. Anigu waxaan leeyahay maaha kuwii koowaad noqon maaya dadka saaxadda ka baxay ee saaka afarta qof xafiiska ay ku fadhiyeen. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqullaahi looga sheekaynayo ambiyadii hore, haddaba maqlaysaa, waxaa la leeyahy riyooyinka iyo qisooyinka qayb aanu kaaga sheekaynay iyo qayb aanaan kaaga sheekaynin, cibratan liman yakhshaa. In xaajigii Daahir Riyaale intay ragsacab u tumaan uu markii dambe kursiga waayo, markuu soo xukumo muddo dheer, xisbigana raaco, waxay ahayd cashar kuwa maanta fadhiya iyo kuwo ka dambeeyaaba ay ahayd Inay casharkaa dhigtaan ceebna ma aha. Halkay Udub martay ay mariyeen Kaahin iyo Muuse ayay shacbigii Somalilandna la mariyeen, ayay marayaa xisbiga Kulmiye iyo xukunkiisii iyo taladiisii. Kulmiye wuu dhintay, waa qalfoof. Naftu markay qofka ka baxayso CRB waxay yidhaahdaan bay u sameeyeen qolada caafimaadku, ay tinkinay sida ahayd oo ay laabta ka qaraacaan, qaarkoodna afka efka u geliyaan oo oxygen bay kusoo ayay kasoo dhuftaan si naqaskiiyo neefta looga gooyo, oo waa first aid markay dadka tababarayaan. Halkaa laabtana way ka qaraacaan. Dad ku filani ma qaraacayo in wadnuhu bamgareeyo dhiigga oo circulationka nafta Kulmiya kusoo celiyo. Gacmaha Kaahin way daaleen, cidluu taagan yahay, waxaana haysta daal fara badan iyo dhib aad u fara badan. Gaga cidlaana wuu fadhiyaa. Ururkii Naw iyo Nagaad iyo saddex ciyaala iyo hagbad ma guulnaa iyo xaflad ma guulnaa ayay ku tegayaan kuwii xaafadeenna, ay ku tegayaan kuwii Habar Jecle matalayay, ku tegayaan kuwii Gadabuursi matalayay. Xisbigana waxaa la yidhahdaa xaflad ma guulnaa. Samaale oo taajira oo inankiisu Geeska Afrika oo dhan batroolka iibiyo oo qandaraasyo Muuse siiyey oo dowladdii horena runtii xoogay ka dhuftay, isaguna xoogay kharasha waa hayaa. Waa inta lagu dhaqdhaqaaqaya. Muuse khasnadihiisii uu xidhaye. Muuse wuxuu ku yidhi: "Badbaadsadaadiyo Kaahino xisbiga xoola iga bixi maaya, wixii kale taageera iga baahantiin diyaar baan idin lahay, laakiin qarash maya." Muuse qarash lagagalama hadlo. Hareerahay hayaan, midna afku nuugaya, wuxuu isleeyahay eerta ka dhufo, midna wuu bamgaraynayaayo waa Kaahin oo da'dii iyo daalkiiba ay haystaan, dadweynena cidlo ka taagan ayaa bamgaraynaya xisbigii Kulmiye. Wadka Ilaahay baa hayaa, laakiin dhakhaatiir fara badani waxay sheegeen in 13-ka Noofembar xisbigaasi uu noqonayo haadaa xaqullah xaqu daayimullah. Waxay saaxadda iminka isku haystaan xisbigii UCID iyo Kulmiye. Waxaa safka hore ku jira xisbiga Kaah iyo Wadani. Saddexaadna waxay isku haystaa Faysal Cali Xuseen oo marka horeba dee namber saddexdiisa iska haystay iyo Kulmiye oo ay hareeraha ka fadhiyaan Samaale iyo Kaahin. Idinku tiqtiqsan mayno, kumaan dadkuba kumay tiqtiqsanayn xisbigii hore Udub ee tegay hawada ka baxay, laakiin waxaan leenahay wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Saaxaddaa waktigaa leh, rasuulkuna wuxu uhi wax kastaaba markay cirka tagaan yarjic ila asli, halkiisii hore ku noqonaya, dib buu soo noqonaya. Ilaahay baa idin soo celiyey, waktigaa idin soo celiyey, taladiinni baa idin soo celisay. Laantii ay islahaydeen laaca ayaa loolin uga dhacdeen oo jar dheer uga dhacdeen. Waktigiinuna waa dhammaaday. Ma hor istaagi kartaan tareenka dhaqaaqay. Waa high speed railway, hawadiisii iyo khadkiisii iyo laynkiisii haystaa. Wallaan ku dhaarta, qof islaamaanoo dhaarta badani ma wanaagsanaa. Ma hor istaagi kartaan oo labadii golo waa laydinka haystaa, impeachment iyo qaawani ayaa ka dhexlaysaa. Wallaan idinku dhaartay, qooto qooto iyo ila meerayso kuma hor istaagi kartaan. Labada lixana kuma hor istaagi kartaanoo Somaliland jaad lagu iibin maayo, la ysla qaadwalayn maayo. Waa qaran lagu ballamay qodobadii dastuurka. Way soo dhammaatay qaadwalayn, awoodna laysku buquujin maayo. Wallaan idinku dhaartay, qaranku isagoo intan ka adag ayaa hore laysu soo tijaabiyey. Taasina waa riyo dhimatay. Riyada quraatee nooli waa Somaliland iyo sidii loo badbaadin lahaa. Riyada quraatee nooli waa tay dadweynuhu doonayaan, ay beelweynta Subeerawel doonayso, ay beelweynta Habar Jecle doonayso, aw Garxajis doonayo, Gadabuursi doonayo, Ciise doonayo, Warab doonayo, oo Samaroon iyo buurta Saw iyo Samow Borama iyo sinjiga Samaroon Siciid u cadhaysan yahay. Wata cidlada idin dhigtay, taasaa rumoobaysaa. Tahay rabitaanka dadweynaha ayaa rumoobaya. Laakiin ninkii isla wada ayaa meel laga keeni karaa. Kalaa ina kitaab alabraari la fii ciliyin. Been weeye taas oo shayga quraateen ku dhaaran karo inaan doorasho dib u dhacaysaa jiraynin, laba lix ugee doorasho lagu qaadwalaynayaana aanay jiraynin, habeentii dib u dhacaysaana aanay jiraynin, tu la isweydaariyaana aanay jiraynin, Tu la hor istaagi karaana aanay jiraynin. Saddexdaa kitaab baa ka yaalla oo waa ka dhaarsantay oo ummad baa ka dhaarsan saddexdaa. Wixii kale waa negotiatable, waa laga hadlaya, dood baa ka furan. Laakiin doodi kama furna inay doorasha dib u dhacdo. Dastuurkuwa kama furin, doorasha kama furna in labada lix laga dhigo, doodina kama furna inay dib u dhacdana, doodi kama furna in xisaabta la khaldana, doodi kama furnaa. Wixii kaloo dhan dood baa ka furan. Waanu hambalyaynayaa isbahaysiga Kaah iyo Waddani, waanu hambalyaynaya, cid gaara u hambalyayn maayo, laakiin waxaan u hambalyaynaya qof kastoo Somalilander ah oo ku dhashay, u dhashay, ku nool, kuna noolaan doonaa, ku dhashay kuna dhiman doonaa. Ayaan leeyahay, ma aha cid gaara inay guulaysatay saaka. Waxaa guulaystay Somaliland in la badbaadiyo, waxaa guulaystay adiga, waxaa guulaystay ka Cirro ka soo horjeeda, waxaa guulaystay ka taageersan, waxaa guulaystay ka fikradda berritoo la arki doona inay sax ahayd, waxaa guulaystay kii u codeeyey iyo kii ka codeeyey. Laakiin shacbiga Somaliland wuu codeeyey, wuu doortay, way dareereen, waxayna u dareereen jihada Cabdiraxmaan fadhiyo tuu hogaaminayay. Cabdiraxmaan baa la wada daba socdaa. Isagana Ilahay waxaynu weydiinaynaa inuu xilka ku asturo. Idaacadda Radio Alcadaala, anoo ku hadlaya afka madax dhaqameedka beesha caaqilka guud Ayatullah Sayid Liibaan Xuseen, oo afkayga ku hadlaya oo ka idaacadda ku hadlaya, waxaynu leenahay qalindaar ma jiro, dadweynuu doorasho ha u dareeraan, marnaba u dulqaadan mayno wixii qalada. Waxaa qaladii hadday soo dhaafaan shacbiga oo midaysan, oo ay soo dhaafaan labada aqal, baarlamaanka guurtida iyo golaha wakiilada, oo ay soo dhaafaan isbahaysiga, meelaanay dhaafayn baa jira. Taasina waa diyaar. Jaalayaal, waa maalin aanu aada u faraxsanahay. Maalintan oo kale way ii muuqatay. Maalintii beelweynta Habar Jeclo go'aanka soo saartay ee aanu dad badan isku qabsanay, waxay ii muuqatay in go'aanka beelweynta Habar Jeclo uu mid yahay. Waxay ii muuqatay inay Habar Jeclo diyaar u tahay dalka inuu isbeddel ka dhaco. Waxay ii muuqatay codka veto powerka hadduu Cirro soo raaco oo codka soo dhammaystiran iyo beeshaasi isku waafaqdo, badbaadadii Somaliland in bannaanka laga helay. Waxay ii waafaqday oon aad u aaminsanaa Xaashi kartidiisa, raganimadiisa iyo dadaalkiisa, dood deerna idaacadda aan uga galay siduu u dhex fadhiyi lahaa xisbiga Waddani, oo Ilaahay maanta qadaray, maantana ay dhacday. Intaasoo dhan waxaynu u ordaynay waa maalintan soo socotay 13-ka Noofembar. Waxaynu u ordaynay qodobadii dastuurka ku qornaa in shantii sanaba doorasho madaxtooye la qabto. Waxaynu u ordaynay in 10kii sanaba ururo la galo. Waxaynu u ordaynay sinaan iyo cadaalad iyo dastuur iyo nidaam iyo walaaltinimo iyo ummad wada jirta ayay doodeennu ahayd. Kaan af Carabida aqoonini siduu doonaha u tafsiirto, kaan af Isbaanishka aqoonini af Xabashi ha ka dhigto, kaan af Soomaaliga aqoonini af Etoobiyaan ha ka dhigto. Taasi waa aragtida dadweynaha iyo free willka Ilaahay walaqad karramnaa bani aadamaha xorus siiyey. Laakiin teenna cad ee coddeer aynu ku leenahay waxay ahayd in la helo Somaliland axdi dhaqameedkii dastuurkii lagu bedelay iyo heshiiskii bulshada uu sidiisa ku shaqeeyo. Idinkaan idin weydiinayaa, waxaan filayaa inaan saan u faraxsanaya u faraxsantiidiin. Runtii culays fara badan baa aniga iga degay oo de waa ka dareemaysaan idaacadda iyo capacitygeeda horteed. Go'aamadan, go'aanka ugu weyne ugu wanaagsanaa wuxuu ahaa in xal loo helay murankii siyaasadeed oo uu soo dhammaaday, oo guusha iska leeday bilweynta Habar Jeclo oo iyadu kala badbaadisay ummadda reer Somaliland. Taariikhdana arrintaa ku xusan. Waxaa se arkaya go'aankaa meel lagaga noqonaya inaysan jirin, beeshaasina ay arrintaa hogaaminayso. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa. Waxaynu sidoo kale maanta uga mahad celinaynaa inay isku waafaqeen in ka Caynaba jooga, ka Beri jooga, ka Hargeysa jooga ay dhammaantood ka midayseen, regardless wixii kala duwaya, in Ciro maanta doorkan kursiga fuulo. Iyadana aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay kaadharka ilaashada, waxaan leeyahay wararka isugu tabiya WhatsAppyada, wixii beena iska tuura, wixii runa xalkeeda ha la helo. Muraaqibiinta waa in xal loo helo. Muraaqibiinta shaksi ma xambaaran karo, waa aragti ballaadhan oo loo baahan yahay In la adkeeyo oo la adkeeyo oo dadka loo dhiibayaa ay yihiin dad dhiigga iyo lafta u shubaya. Nin baahani gob maaha, mid isbedel bedel badanina gob maaha. Dadka mabaadi'da iyo filosofiga iyo aragtida ku shaqaynaya ka buuxda xisbiga ee dhallinyarada gobollada iyo degmooyinka waa kuwaynu u baahan nahay muraaqibiinta inaynu wadda cad oo qeexan aynu u saarno. Nin gaajoonaya oon qadadii laga daba dirin, baatroolkiina laga daba dirin, goobtuu tegayeyna laga daba dirin, sababu muraaqib u noqdaa ma jirto. Hadduu goosto oo shidaalkii iyo batroolkii iyo quraacdiiba ay 10kii subaxnimo ku goosato, sababu muraaqib kugu noqdaa ma jirto. Waana casharadii 2017kii aynu soo dhiganay. Waxaa la rabaa muraaqibiinta inay haystaan quraacdoodii, cashadoodii iyo qadadoodii iyo dheeraadkii, inay tababaran yihiin iyadoo 2 bilood ka harsantahay. Shame baan leeyahay, ceeb weyn weeye 2 bilood iyadoo ay ka harsantahay inaan la tababarin oo aan la xulanin oo aan farta lagu fiiqin inanka yar ee dhagaxu ku dhacay, ee mudaharaaday, ee la dakray, ee orday, ee wuxuu ordayay lahaa doorasha siidhiga sitay, inaan loo tababarin, in la iibsan karin, in isaga loo dhiibo oo qayb ka noqdo. Waan arkaya rag gudaha fadhfadhiyoole qofku waa inuu master iyo aqoon-yahan iyo digrii noqdaa. Waa caqliyadii jilicsanayd ee aa shalay tole waxaa ku xukumayseen. Waxaan idin leeyahay, hadallada doqonnimada ku salaysan iyo caqliga mabaadi'da ku salaysan ee odayga laag fadhidaan, kuwa kanaash banaash iyo wagaash eere qofka digrii baanu u baahannahay. Qadiyad baa loo baahanyay iyo mabaadi. Deegaanku doonaha ka soo jeedo, dhulku doonana ha fadhiyo, laakiin qofkani ma yahay qof guushan qayb ka ah oo ilaalinaya sanduuqa? Xisbigu ma yahay mid lacagtiisii meel gooniya dhigay oo qadadiisii iyo quraacdiisii dhigay saan baahida looga faa'iidaysan? Labadaa qodob. Saddex, ma haystaa tababaradii wakhtigeedii ku filan si u muraajaceeyo inta ka harsan doorashada oynu August ku jirno, Sebtembar iyo Octoobar oo ololihii on la ishaleelaynin? Shame baan leh inay qaarinta xafiis iska fadhiistaan, idhahdaan dadku waa inay digrii noqdaan. In qof yidhaahdo inankani hay biishadee iigu dar saddexda cishee muraaqibiintana, qadiyadan iyo tacab dad aakhiro ugu joogaan ma gaydo biil. Isbeddelkaa iman doona idin shaqooyinka heli ma gaydo biil, iigu dar ma laha, iigu kordhi ma laha. Waana casharadii 17ka daawadaha aan ka ahaa ee foosha xumaa ee qadhaadhaa. Halkii lagu jabay in la jiqilo weydaanadana lama rabo. Cod deer baanu war arrintaa ku sheegaynaa, cod aan gaabnayn baanu ku sheegaynaa. Mabaadi'da iyo filosofiga lagu dooranaya, kartida iyo raganimada lagu dooranaya, aqoon lagu dooran maayo. Waxbaro laakiin caqliga la kaashaa lagu yidhi. Waar aqoonta ma hay-adaha u dirsanaysaa mise dadka bajadada sameeya xisu gegeeya ayaa loo geynaya, mise lacag baa laga dhex samaynaya? Waxay dabdarradaasi. Aqoon-yahan baa loo baahan yahay inuu muraaqib noqdo, qadiyad baa loo baahan yahay inuu muraaqib noqdo. Ciro dhiigeeya ma u shubaya? Xabadda ma isu dhigayey? Ka yara Habar Jecle xabadda ku dhimanayay Burco, ka Garxajisee ku dhimanayey, ka Habara wale daanta ka mudaharaadaya, waa kuwa muraaqibiintu. Maxaa daydayeysaa? Iyo kuwa xabsiyada lagu guray reer Boorame mudaharaada. Waayo muraaqibkaad doonaysaa dadku waa kuwaas. Miyaad ma guryo xafiisya iska dhex fadhidaan dadaan muraaqibiin baa loo qorayaa 1600? Sheeka jileeca looma baahna. Haddaa maqlaysaa nin gaari saaran oo meel iska fadhiyanaan carruurta tacabkoodii iyo dadaalkoodii in inta layska xambaarto xafiisya yar lala galo oo afartii suullayda ay yidhahdaan muraaqibiin baanu ka sheekaynaynaa. War waa doqoniime, dadka kala fadhiistaan idinka idin le. War cad baa loo baahan yahay inay soo baxdo nidaamka ku salaysan muraaqibiinta, criteria-da iyo qodobada lagu xulanayo, and it is not justifiable. Aqoon ma leeyi? Ma bangigaa u dirsanaysaa mise xisaabta hay-addaa loo diraya? How dare you aad u tirahda aqoon ma leeyi? Xinihiyaha iyo kartida iyo mabda'a iyo ideologyga iyo duruufaha maalinta uu ku shaqaynayo la dhammaystiro, that is kifaya, oo loo raaciyey tababarka, skillska iyo trainingkii arrinta doorashada ku salaysan. Shay malyu baan idin leeyahay. Taladii aa shalay ku jeedinayseen tun lagu jabayay ahayd oo waa tanu idinka diidnay, waana ogaateen aakhirkii 17kiina waan idinkula yaabanayn waxaa walaaqanayseen saacadihii ugu dambeeyey hoteelka Maamuus qabash kubush gabash gabashta inaa hayseen. Saakana inuu qof iska yidhaahdo si yaroo jilicsan anaa xambaaranaya Laba xafiis isla gelaya, muraaqibiin baanu doonaynaa oo qadiyad ummadi leedahay qof iyo labaha lagu hadleeyo. That is stupidity, waa the most stupid and the silly. Waa ta waa zero. Markaa asal madoorshayaasha zeroga ah ee suudhasha xidhan ee kuwa xaafadayadu hogaaminayaan xisbiga dhex fadhiya, zerogu waa asal madoorshe. Haddii hal lagu daro 10 noqonaya. Waxaan idin leenahay zero baa tiina, halka qaata. Waa inanka yaree qadiyadda leh, waa muraaqibka dadaalka badan leh, waa dhaqaalihiisiyo si saafi oo saxa early stage la diro oo by 4 o'clock saadiisa uu ku haysto wuxuu berritoole ku qadaynaya, goobtuu tegayana sii fadhiyo. Kow ta kale, 2017 caaqilka, odayga, islaanta, ka yar, ka weyn, ka xisbi fadhiya, ninkii karti isku sheegaya iyo kii aqoon-yahan isku sheegaya oo daraskiiyo daraasadii iga soo baxday waxay ahayd Hawd, Hawd, Hawd dadka la soo guro. Qurba joogtiinu waxay lahayd Hawd dadka la soo guro. Meesha ugu badanee Hawd maxaa yaalla? Qoolbullo leh 3000 miyay ahayd? Laanqayrta 1000, meeshii kale Abakar Muusaha taraa taraa 2003, Gaashaabuur kun kun, isu wada geeya waa 8000 oo cod. Hawdka waxa idinka yaallaa. Diiwaangelintii maalintii ugu dambeysay ururada dhallinyarada waxaan u dirnay gudaha magaalada Hargeysa, gudaha magaalada Burco, Ceeri Gaabo iyo nawaaxigeeda. Dadku waxay joogaan biyaha iyo baadka, xoolii way ka baxeen. Waa awlaad alcaasima, waa awlaad alnawaaxi, wax yar baa jooga. Budgetkii xisbiyadu ay bixinayeen ee xisbiga Wadani ay bixinayeen 2017, caqli yarta iyo maskax yartu ay hogaaminaysay, waxaa la yidhi beelaha kale number one horta ha laga dhigo dhaqaalaho, dibadda ha loo diro, bariya galbeed oo waaga aan ahayn taageerayaashii, ceebina kuma jirto, heliyadda cuntay. Number two, caaqil, suldaan, madax dhaqameed hebel kayma cidlaha in gaari fiegasa inta shiidaa laga buuxiyo 40-kii kilomitirba habar lala hadlo iyo saddex tuulaa oo gaadhiga yimaadaba belbeletiga cunaa. Waa reer miiga iyo tuuluhu belbeleti bay ku shaqaystaan. Gaadhigii ka dambeeya u yimaado. Today 90% awoodda waxaa la saaraya gudaha magaalada iyo nawaaxigeeda. Dhiigga carruurtayadu ma afar doqon oo suudh xidhani ma khasaariyaan. Lixda gobol dhallinyaradii ka mudaharaadaysa iyo tacbigeedu gacanta loogu hallayn maayo afar caqli yara oo damac doqonnimo ku salaysan intay meesha la fadhiistaan yidhaahda saa iyo saasaa loo shaqaynaya. Looma shaqaynayo. Ka dhintay taladiisa wax lagu daraya, ka dhaawaca taladiisa wax laga weydiinaya, kii mudaharaadaya waxbaa laga weydiinaya, ka lacagtale qurbaha lacagta soo dira ayaa talada qayb ku leh. Lacagtaad cuntaa, suul baad ka soo iibsataa, xafiis baad fadhidaa, mushahar baa lagu siiyaa. Wixii aad soo kordhisayna waa ururaha la galaa. Wixii hore u soo kordhisayna waxay ahayd habeenkii ugu dambeeyey muraaqibiinta wij xafiis. Markaa madaxana saasaa idinka iswada eryanaya o iswada haystee, maxay idin soo kordhin? Caqliyadda idinka idinkala saari weyday maxay xisbiga kusoo kordhinaysaa? War maxay kusoo kordhinaysaa? Markaa midba midka kaleu challenge kula jira, way saryanaysaa. Caqli xuna isku wada eryanaysaa. Cabashadiina ugu badan midba mid buu iga cabanaya markaan arko. Waa shame, zero wey. Gudaha magaalooyinka ayaa la saaraya, hadday tahay beesha iyo hadday tahay beelaha kale codka bixinaya. Halkaasaa guddiyo loo samaynayaa oo degmo degmo guddiyo loogu samaynaya. Ardaayadiinniibaa iyadana loo sii kala samaynaya oo ka barbar shaqaynaya. Ururadii dhallinyarada ka barbar shaqaynaysa. Laba afarta caaqil iyo saddex iyaala tuulo loo diraya. Reer walba caaqilkiisa tuulada ha u diro, isagaa u caaqila, isagaa magta usoo kala qaada, shanna ha la raaciyo. Dhaqaalahana 1-2% ha la geliyo. 98% waa inay galaan magaalooyinka. What counts is the vote. Waxa weeye xisaabta gelaya waa codka. Waxa xisaabta iyo resultiga keenaya waa xisaabta weeye. Dadka Hawda laga soo raro, ha laga soo raro. Waa gawaadhi maran baa soo geli jirtay. Waxaan odhan jiray marmarka qaarkood, xaafadayada mafarshaday cabtaa, haddana waa dukaankii wax walba haya, mid wax garanayaana kuma jirin. War maal magaaladana cod ku yaallaa, war magaaladana cod ku yaallaa, wax dhegaysta, dhegalay wax maqal. Juqub jaqab, juqub jaqab, juqub jaqab, juqub jaqab, juqub jaqab. 33 sano wixii lagu jabay la jiqi la weynaan maayo. Doqonnimadii bannaankaan uga fadhinay 33 sano oo qayb ka mid a annagu aanu leenahay uga dulqaadan mayno. Saakana iyadoo qarka taagan qalad intaa leeg hadduu dhacana wad maxaa ka dhacaya? Heelba qalad sameeyey.
It is not justifiable, it is not an excuse. Hebel baa qalad sameeyey. Maadaanu ku sarrifanaynaa? Maadaa kursi noqonaya? Hadday wax qaldamaan, hebel baa qalad sameeyey, maadaanu ku sarrifanaynaa? Aabbahayo doqonnimadaad meesha la soo fadhideen. Xafiis baa lagu khaldamay, mid baa haartoob laga xaday, hebel baa lacagtii kala habsaamay. War maadaanu markaa ku sarrifanaynaanu kursi kaa dhigaynaa? Suudhlayda meesha fadhidaan, adeerow, taladan iyo muraaqibiintan iyo dadkan jamaahiirta ka shaqaynaysa, qabiil walba iyo deegaan walba leh ayaa qayb ka ah, iyagaana ilaashanaya sanaaduuqdooda. Waa maqlaysaa? Qurba joogta cadhaysan ee qabiil walba leh ee dhiikar ku hayo ee 7dii sanne ugu dambeeyey habeen aan seexan, kuwaasaa muraaqibiinta qayb ka noqonayo, dalka wada imanaya. Ina yaroo xafiis fadhiya warkiisa la dhegaysan maayo, mid suud xidhanna warkiisa la dhegaysan maayo. Anaa muraaqibiin qoraya meel halkale fadhiya. What's muraaqibiin? Muraaqibiinta la qoraya waa dadka cadhaysan baa la keenaya. 2017 dadka waa la wada hor istaagay. Guddoomiyayaal gobol lahaya ayaa goob inay muraaqib ka noqdeen laga hor istaagay. Dadkii fadhiyeyna waa haydeen ee odayga hor cararayay. Saacadahana odayga waa la mashquuliya, geridii nebigaba mooga, waa la mashquuliya. Xafladda reer hebela odaybaa la kulmaya, cid baa tegaysaa. Waxaa hoos fadhiyaana waa afartii doqon ee shalay lahaa haddii aynu urura galla bal ka warrama, Garxajis kuu dagaalami maayo, ururama iska gallaa. Hanaash kunuush banaash. Mal mar labaad baa dhalanaysaan markaa. 17kiina waa ag fadhideenoo waa idinkii habeenkii u dambeeyey muraaqibiin la daydaye ee Kulmiya muraaqibiinta idinku soo dhex darsaday. Saakana waxaad tirahdeen waa inuu qofku aqoon yeesho, jaamacad ka soo baxo, jaamacad adaa jaamaca, idinkaa jaamacada ka soo baxay oo jaamacada sita, haddana sabigiiyo dhalaanka idin caqli dhacma. Anaa idinla taa idinku celinaya oo warcad oo kaleera idinku celinaya. Haddaa maqlaysaa, reer walba intii ugu doqonsanayd baa odayaasha dadka hor ordaysa. Hor dadka ka fadhiista. Aqbali mayno oo yeeli mayno. 2da bilood ee ugu dambeeyaana arrinta issuega halkan taagani waa taa, waana tale la wada leeyahay. Dadkii dhintay baa leh, mujaahidiintaa leh, muraaqibiintaa leh, dhallinyarada Burco joogtaa leh, kuwa Gabiilay joogaa qayb leeyihiin, kuwa Boorama ku dagaalamayaa leh, qurba joogta cadhaysan baa leh, ee qabiil walba leh. Haddaa maqlaysaa, inta dad meelaha ka soo urursataan dadax daraasaadad baa lagu kala dirna oo been ka hafra ha dhowna oo bacmushtar ka dul sameeya le wada bacmushtar baa tiinay, wada qandaraasyaa leediin, inaar baa la wada shaqaysataan, qandaraas baa idinku wada jira, hebel hebel baan idiin wada garanaya. Nin waliba waa multimillionaire, nin walba laba guri iyo saddex guri odayga ka dhista. Dhammaantiin inta odaygaag fadhiday Garxajis, beelaha kale waxba ka sheegi maayo, dhammaantiin guryaa idiin socda, nin walba gaadhay buu fuulaa, gurya kun kun dollaraa ku jirtaa. Xaggee lacagta ka keenteen markaa? War ma dhiigga carruurtayadaa ka dulbac mushtaraynaysaa? War ma xoolaha carruurtayadaa ka dulbac mushtaraynaysaa? War ma orod baa ku dhex jirtaa? Haddana hadday wax khaldamaan annaga hanala qabsado, qabsi halku ka shaqaynaya, waan isku dhufanaynaabе, waabanu waalanaynaaye. Xaggay ku suurtagelaysaa waxbaa khaldamaya? See waxu khaldami karaa? Iminkay 3 bilood taagantaye, how dare you? Mistake halkuu ka imanaya? Waxyaalaha aanan iibsan karayn, caqliyadeedana aanan iibsan karayn, waxa weeye khalad. Haddii khalad dhaco annaga nagu hadlaya, arrintaas nagu hadleeyo. Hadduu khalad dhaco ma dhici karo. There is no mistake, ma dhici karo. Wallahi inaan khalad dhici karin oo billahi inaan khalad dhici karin. Ma dhici karo khalad, ma la ogola. Jidka siraad iyadoo la marayo in laga siibto khalad ma dhici karo. Aragtidaasi waa pure, wayna caddahay. Wax jaamacad lagu gelayana ma jirta, qadiyad baa muraaqibiinta lagu gelaya. Yaa la hor istaago dadka qadiyadda la qurbaa ka imanaya, kuwa dibadda ka imanaya. Qadiyad baa lagu gelaya, tababar baa la siinaya. And this time tababar la hayo, qadiyad baa lagu gelaya. Kuwa dhiigga u shuba xisbigaa gelaya, kuwa isbeddelka dhiigga u shubaa gelaya oo muraaqibiin noqonaya, iyaga ilaashanaya sanaaduuqda gobol iyo deegaan walba. Oo warcad, warcad weeye. Is that clear? Taasi ma cadday? Waa gelaysaan dhammaan jamaahiirta dhallinyarada Burco, Hargeysa, Cergaalo, Gabiilay, Boorama. Ninba ninku 7dii sane ugu dambeeyey dadaalka muraaqibiinta qayb ka soo jirayo, diiwaangelintaada iyo listadaada keen. Ha hor istaagaan afartaa suudharka xidhaniyo.
Ha idin hor istaagaan. Maxaa la rabaa markaa? Tuugani baa la rabaa, been baa la rabaa, munaafaqad iyo bacmushtar baa la rabaa. Markaa marka la leeyahay waxa weeye qof wax bartay, at least waa inu degree sito. Degreega da idinkaa ku xadaa tug ilaa tug. Waayo, kuwaana intaasaynu kaga tegaynaa. Meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan dhammaantiin, jaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaana waynu saxaynaa. Idaacadda Radio Alcadaala waxay booliisu tahay wixii qaldan. Waxaynu diyaaru nahay inaynaan maanta jaaniska iyo waktigu midna aanu saamaxaynin waxa weeye mistake iyo qalad dhaca. Ta xun faallee baa la yidhi, ta wanaagsanay ha timaadee. Inta hadhay yaa tababartay, yaa dhaqaalahoodii haynaya, mas-uuliyadda qaadaya? Haddii qofkaasi xanuusto, yaa sii daynaya dhaqaalahoodii? Gabiila yaa qaabilsan dhaqaalihii muraaqibiinteeda? Magaalada Boram iyo Baki yaa qaabilsan dhaqaalaheedii? Burco yaa qaabilsan dhaqaalaheedii muraaqibiinta iyo la xisaabtankii dadka? Ceerigaabo yaa qaabilsan muraaqibiinteedii? Degmooyinka Hargeysa yaa kala qaabilsan oo degmo degmo intaa muraaqibiina inay qadeeyeen, quraacdeen, cuntadoodii haystaan, goobtoodiina sii joogaan yaa qaabilsan? 10 o'clock baa loo dirayay goobaha qaarkood muraaqib. Yay beeninaya? Inta halkaa fadhidaana shalay way fadhiyeen 10 o'clock, 7na sanduuqa la furay. Mistake ma jiro, ma jiro, ma jiro. Qalad la yeeli maayo. Dhiigga carruurta iyadu qalad ma galo. Hantida iyo maalka iyo dadaalka iyo tacabka ummadaasina ma gasho qalad, ma gasho doqonnimona ma gasho. Taxun faalleeya, ha la fadhiisto, ha laga hadlo, ha laga hadlo. Guddiyo waliba goonideeda ha u shaqayso. Guddida madax dhaqameedku waa inay shaqayso oo ay madax dhaqameedka Somaliland oo dhani wada shaqeeyaan. Guddi siyaasadeedna waa inay wada shaqayso. Egas wasiiradii hore o dhani waa inay wada shaqeeyaan oo isku qasbanaadaan inay wada shaqeeyaan. Kaah iyo Wadani xulafay noqdeenoo way is wada fadhiyaan. Siyaasiyiintii hore ee xukuumaddii Udub iyo kuwii Siiraanyo iyo tii Muuse intaba ka yimina waa inay iyaguna buul samaystaan oo ay waxa weeye ololaha u diyaargaroobaan inay qayb ka noqdaan. Haddaa maqlaysaa oo la yidhaahdo berkadda siyaasiyiinta gobollada iyo qabiil walba ka kooban ila isbeddel bay hogaaminayaan oo aanay meelahan kala joogjoogin. Egas wasiir oo dhan, egas wasiir ku-xigeen, barasaabiyadii, siyaasiyiintii beelaha ay reeruhu kala lahaayeen, dhammaantiinna waa inay xulafaysi samaysaan dhammaystiran oo aa ku midaysan tihiin in odayga dhistaan, laakiin one by individual. At the same timena waa ina ardayadiin iyo deegaanadiin iyo goboladiinina ka shaqaysaan. Taasina waa qayb kale. Madax dhaqameedku iyagu si wacan bay isla haystaan. Kii Gabiilay joogay iyo kii Berbere joogay iyo kii Gacan Libaax ka yimi iyo kii Caynaba ka yimi iyo kii Boorame ka yimi. Waxaan filayaa madax dhaqameedku waa tiimka quraata ee saaka u diyaara badbaadada reer Somaliland. Dhalinyarada isbeddelkuna waa diyaar oo aragtidaa iyaguna runtii waa ka midaysan yihiin. Maxaa kale inoo soo haray? Waxaan ugu baaqayaa qurba joogta mayalka adag leh inay muraaqibiinta ku biiraan oy lacagtooda iyo jeebkooda sii qaataan, inay sanaaduuqda ilaaliyaan. 1600 oo muraaqib, 1600 oo goobjoogayaala, 1600 oo kormeerayaala. Intaa weeye shaqada gawaadhida bileydhka la bixinayo maalintay doorashadu jirto. Waa qodob aad u muhiima. Dadaan waxba qabanayn baa iska sitay, bacadlayaal baa iska sitay, islaamaa iskaga meeraysanayay. Raggii lacagta lahaa ee tijaarta lahaaba intay xafiiskii tegeen danahooda kusoo qabsanayay oo la ixtiraamayo o la iska siinayay bileed nambarka. At the same timena kormeerihii goobta tegi lahaa ee waxa ka socda sixi lahaa, gaadhigii shan bay meel ku wada saaran yihin. Waxay markaa ku qasban yihiin saacaddiiba inay meel soo eegaan markay dhowr saacadood ka soo wareegtay. Gawaadhida ha la siiyo dadka mudan ee goobtaa tegaya bileed nambarka. Ilaa 6da fiidnimaa la joojinaya gawaadhida. No, iminka in laga sii hadlo oo la saxa waxaa weeye waa in la isweydiiyo oo meesheeda xun la taabto oo maxaa dhacay ee xumaaday la yidhaahdo, maxaynu saxaynaana waa in la yidhaahdo oo aanay noqonin undercover. Arrinta ayaan laga hadlin. Xirsi iyo xisbigay u taallaa, Khadar Dhukur bay u taallaa, in Afgaabiyay u taallaa, odayga Cirraa laga sugayaa talo, Ciribca laga sugaya. Waaba ninkaa mashquulka ahay 4ta subaxnimo ilaa 6da fiidnimo ninka meel fadhiya waxaa ka sugaysaan maxay tahay? In second chance la siinaynin uu ku fikiro meel ku fadhiisto, fikraddaaba laga ilaaliya.
Uu koob kafeeye ku cabo, uu isweydiiyo qodobada. Shalay ma inuu isdayacay baad moodaysaa? Dad buu ku hadlayey meesha fadhiyey, koob shaaxa iyo qado jaanis ku cuna muu haynin. Masaa muraaqib adnaad ka sheekaynaysaa. Marka waxa weeye, jaalayaalow, doqonnimadii waa inaad ku beddeshaan caqli iyo maskax. Waa ogtiin maanta inaanay jaanis iyo mistake labada toona ka banaanayn aragtida iyo booskaas. Waaye, jamaahiirtan line-ka telefoonka u furaya. Waxaan leeyahay, sidee u aragteen arrintii isbeddelka? Diyaar ma utihiin inaad qayb ka noqotaan arrimaha oo dhammaan dalka wada tagtaan, intiina qurba joogta, inta joogtay jamaahiirtiina ay iyaguna weliba de qofba qofku ka meel adagiyey, qofka aan mayal adkayn ka daaya, muraaqibnaa ka dhigana, talena ha u dhiibanina, soo kordhinayaaba iska yara, waayo uu isbedelayaa bade qofkaasi. Waa fahanteen? Qofkaasi wuxuu soo kordhinayo ayaaba iska yar. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum, Liibaan Xuseen.
Calaykum asalaam waraxmatullah, aad baan ku salaamay, soo dhowow.
Waa dhowahay. Waxa weeye lixlii idaacadda waa Xasan Faras kawdhe.
Aad iyo aad baan mujaahid ku salaamaya, soo dhowow.
Waxa weeye Liibaan, waxaanu rabnaa in haddii Ilaahay ka dhigo munaaqibiinta laga dhigo qurbaha. Ma doonayna nin soo shaqo tegey. Annagaa waxa yaga qaadanayna, waynaadna abaabushaa, sanduuqyadayda ilaashanayna. Annagaa 7 sano dibintaan ruugaynay kawdhe. Ma rabna guriga naga dul dhistay iyo lacag iyo gawaadhi lanagu dul iibsado. Markaa munaaqibiintu kulligood waa inay qurba joog noqdaan, 7 sano ku xidhnaa idaacadda.
Lacagta haddana dee adigaaba haysto, qarashkaaga adaaba wataa, cidina kuma iibsan karto.
Waxeenaba innagaa haysana, waa in abaabulka qurbaha laga galaa.
Absolutely, waa talo wanaagsan. Qarashkayga annagaa wadana.
Ha, ma rabno Dalkii jooga mama rabnaba.
7 sanaanu fadhinay. Tigna.
Wayn kormeerayaal laga dhigaa munaaqibiinta. 7 sano ragga idaacadda ku xidhnaaya, ardaydaas sida wanaagsan usoo baxday baanu nahay. Toddobadaaba dibintaan ruugaynay. Waxayna inagu aan isu qaadano, waxaynana inaga ilaashanayna miyi iyo magaalaba nagama daaba dalka.
Waa good point taasina.
Ha.
Way maqlayaan.
Waa in arrinkaa la galaa. Intaasa kuu kordhinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam. Taasina waa taa mawduucyo khaasaynu dabcan ka qaban doonaa arrinta muraaqibiinta khusaysa. Isbahaysigaynu caawa iyo farxadda iyo dabaaldegaynu ka hadlaynay, lakiin maadaamay guushu taallo, mawduuc kasta inaynu in kaga soo qaadano weeye arrinta muraaqibiinta khusaysa oo khusaysa budgetkoodii, hawlahoodii, diyaargarowgoodii iyo halkee priority-ga la saaraya. Qoladeeda cilmiga dambi baadhista leh iyar igu jir telefoonka. Marka aanu doonayno in meel crime la eego, booliiska, kamaradaha, resourceka iyo dhaqaalaha intaba waxaa la geeyaa crime hotspot meel la ydhaha. Meesha crimeku ku badan yahay baa resourceka lagu badiyaa, hadday tahay man resource ama awooddii aadame, awooddii dhaqaale, awooddii qalab iyo awooddii ikhtiraac. Waxaa la duldhigaa meesha crimeku ku badan yahay. Marka meesha laga yareeyo ee diversity ee dhibaatada lagu yareeyana, waxaa loo guuraa crime hotspot. Adduunyadu saasay ku cidhib tirtaa. Innagu markaa maxaynu eegaynaa? Eriyada guushu ay taallo, miyi iyo magaalo yaa mudan. Tuuladan heblaayo, tuulo heblaayo teebaa cod badan. Magaalo heblaayo, magaalo heblaayo teebaa cod badan. Waa populationka. Codbadnidii xataa maaha, diiwaangelintii bay qayb ka tahay. Iyadoo magaalo weyn aad tuunsanto, dad badani ku nool yihiin, haddii dad yar iska diiwaangeliyeen, priority kuma laha. Tadda intii joogtay iska diiwaan gelisay ka number badatay baad diiwaan gelinaysaa, laakiin maha magaalo macruufa. Marka waa inaynu garanno hotspotka halkee la gelinayaa man powerkii, awooddii aadame, awooddii dhalinyaro, awooddii madax dhaqameed, tii xildhibaano, tii ururada iyo guddiyaday beeluhu samaysteen, tii qurba joog, weer bartee la gelinaya. Waayo muraaqibiintu maxaa lagu xulanaya? Qarashkoodii ma haystaan.